Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidan tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd gudaha u galay xaafado ka tirsan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo gebi ahaanba ay isaga baxeen ciidamada naflacaariga SNM. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay si toosa uga ruqaansadeen fariisimahooda duleedka deegaanka Oog, iyaga oo muddo ku sugnaa inta u dhaxaysa deegaanka Oog iyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana lagu arkay xaafado muhiim ah oo ka tirsan magaalada Laascaanood, waa magaalada Caynaba, si gaar ah xaafadaha ay degan yihiin Hartiga oo ciidamadan ay si toosa gudaha ugu galeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC saraakiisha hogaaminaysa qeybtood ayaa waxa ay u xaqiijiyeen Warqabad TV in ay si toosa gudaha ugu galayaan magaalada Laas waa magaalada Caynaba qeybta Hartigu leeyahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in Hartiga sidoo kale Isaaqa ama Dirtu ay ku wada noolaato magaalada Caynaba. Sargaalkan waxa uu sheegay in ay doonayaan ammaanka guud ee magaalada in ay sugaan, balse qaab ciidan iyo istaraatiijiyad dagaal ay adeegsanayaan oo ayar ayar magaalada u gelayaan, islamarkaana taas beddelkeed waxau hoosta ka xariiqay in iyagu sida ciidamada naflacaariga SNM oo kale aysan bulshada qeybna soo dhoweyneyn, qeybna dhibaatayneyn, ay si ogol yihiin oo keliya in wanaag, walaaltinimo, darisnimo iyo ehelnimo lagu wada noolaado. Magaalada Caynaba waxaa ka taagan xaalad halisa. Waxaa inta badan guud ahaanba la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyadoo raggii u shaqayn jiray SNM ee maamulka magaalada ka ahaa, kuwii maalmihii lasoo dhaafay muuqaalada soo duubayey iyo kuwa sida tooska uga hadlayay xaaladaha gaarka ah ee deegaankaba, ay si toosa uga cararayaan gudaha magaalada Caynaba. Waxaa lasoo wariyey in hadda halkaas uu ku sugan yahay maayarka magaalada Caynaba ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM u qaabilsanaa, balse ciidamada xaqudirirku waxay sheegeen inaysan wax tillaabo ah ka qaadi doonin haddii isagu uusan samayn dhaqdhaqaaq lid ku ah ammaanka. Sargaalkan waxa uu inoo xaqiijiyey haddii ninkan uu sameeyo dhaqdhaqaaq lid ku ah ammaanka in iyaguna dhankooda ay samaynayaan jawaab rasmiya, islamarkaana iska caabin toosa ay kala hortegayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxaa si toosa uu u sheegay in ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin cadcad, sidoo kalena ay meel marinayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda muhiimka ah, isagoo sidoo kale sheegay in weli ay rumaysan yihiin inaysan xaq ahayn in ay sii joogaan magaalada Caynaba oo loo baahan yahay ciidamadoodu in saldhigga ay ka dagaalamayaan uu noqdo Labida Gaatamo oo duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Sanaag arrimihiisa weli aysan fari ka qodnayn oo ay u harsan tahay magaalooyin badan, Ceerigaabana ay doonayaan in ay sida Caynabo oo kale mar un gudaha u galaan. Sargaalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey in naflacaariga SNM ay go'aansadeen dagaal, islamarkaana aysan doonayn marnaba in ay ku joogaan nabad, walaaltinimo iyo wax wada ogolaanshiyo. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dhammaanba deegaanadaas ay gacanta kusoo dhigaan haddiiba naflacaarigu wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM oo weliba uu ugu weyn yahay ninka xanuunsanaya ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxay si weyn u danaynayaan dagaal dambe inuu dhaco. Waxay raaraadinayaan bulshadoo layska horkeeno, waxayna u sacabtumayaan in si toos ah dadku ay madaxa iskula galaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa qaatay go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ay ku muujinayaan mowqifkooda, bannaankana kusoo dhigayaan go'aamadooda. Dhammaan tallaabooyinkaas iyo go'aamadaas ayaana waxay yihiin kuwo si kasta u saameynaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waa kuwo saameyn ku yeelanaya naflacaariga marka la fiiriyo dhibaatooyinkooda kala duwan. Sidoo kalena waxay u muuqdaan inay yihiin xubno mar walba ee xaaladoodu ay saameynayso dhankaas iyo dadka deegaanada kala duwan. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin, u liitaan, u hooseeyaan, islamarkaana ay hadda noqdeen sida xayawaan duurjoog ah oo meeshii dadba laga sheego ka carara, iyaga oo markii meel ka mida deegaanka laga sheego ciidamada xaqudirirka SSC ba si lamida xayawaanka u cararaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda.
Iyo go'aamadooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya jiritaanka iyo sidoo kale waa saameyntii nidaamka SNM. SNMna siyaasiyiintoodii xitaa waxay kaga soo hartay oohin, qaylo, buuq, calaacal iyo sidoo kale leefleef garaadada ay leefleefayaan. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji ayaa ah kuwa ugu horreeyey ee leefleefkaas sameynayay. Naflacaariga tallaababa tallaabada ka dambeysa ay qaadaan waa mid dhiiqa ah, waa mid ceeb ah, waa mid fadeexad ah, waana mid guuldarro ah. Ciidamadooda ayaa waxaa Muuse Biixi uu ku guuldaraystay in uu ugu tago furimaha iyo fariisimaha kala duwan ee ay joogaan. Waxaa sidoo kale uu ku guuldaraystay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in uu qanciyo ciidamada. Caruurtii yaryarayd ee lasoo sii daayey ayaa tan iyo xilligan waxa ay ka dhuumanayaan oo marba mar ka dambeysa ka cararayaan duleedka magaalada Caynaba, si gaara inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco, taasoo ka dhigtay in xaaladdu ay si weyn uga darto, islamarkaana ay noqoto mid aan wax badan laga qaban karin. Naflacaariga SNM ayaa waxaa marba marka ugu dambeysa marka ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya guuldarrooyinkooda. Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin in ay isku dagaalaan booqashada Caynabo waxay muujinaysaa niyad xumida haysa, sida ay u kala dhantaalmeen, iyo sidoo kale inta ciidamadaba aan la gaarin xitaa xubnaha siyaasiyiinta ah. Naflacaariga ayaa arrimahoodu waxay marayaan meelihii ugu hooseeyey iyo halkii ugu dambeysay, taas oo muujinaysa in lama huraan ay noqonayso dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, weyniyad jabeen. Muuse Biixina weli waxuu kasoo bixi laayahay isbitaalkii dalka Jabuuti, walow lasoo bandhigay muuqaal dhowr bilood ka hore oo gudaha Hargeysa, haddana xaqiiqadu waxay tahay in uusan hadli karin, warbaahinta kasoo muuqan karin. Shirkii golaha wasiirada 3 afartii toddobaad ee ugu dambeysay waa uu baaqday sabab la xiriirta in Muuse Biixi uu ku maqan yahay Jabuuti, islamarkaana in uu shir guddoomin waayo kulanka golaha wasiiradu ay noqonayso ceeb iyo fadeexad weyn. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi ilaa iyo hadda uu ka dhuumanayo bulshada, islamarkaana uu diidan yahay in uu ka hadlo wixii dhacay ama go'aan uu qaato. Go'aan uu qaadan karana ma jirto oo si uu u qanciyo dadka beenta iyo brobagandada uu ku barbaariyey ee ku haya maalin walba Muusow ciidanka fasax ma jirto. Taas ayaana waxay keenaysaa, bannaankana soo dhigaysaa in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin cadcad, sidoo kalena ay meel marinayaan qorshayaashooda gaarka. Naflacaariga SNM way guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo oo la xiriira in nidaamkan uu sii shaqeeyo, kasii howlgalo deegaanada gobolada waqooyi, islamarkaana waxa keliya ee uu kusii shaqayn karo islamarkaana uu kusii jiri karaahi waxa ay noqonaysaa inuu noqdo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si walba noloshiisa ay dowladda dhexe ugu tirsan tahay. Diyaar u yihiin in dhammaanba deegaanadaas ay gacanta kusoo dhigaan haddiiba naflacaarigu wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM oo weliba uu ugu weyn yahay ninka xanuunsanaya ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxay si weyn u danaynayaan dagaal dambe inuu dhaco. Waxay raaraadinayaan bulshadoo layska horkeeno, waxayna u sacabtumayaan in si toosa dadku ay madaxa iskula galaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa qaatay go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ay ku muujinayaan mowqifkooda, bannaankana kusoo dhigayaan go'aamadooda. Dhammaan tallaabooyinkaas iyo go'aamadaas ayaana waxay yihiin kuwo si kasta u saameynaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waa kuwo saameyn ku yeelanaya naflacaariga marka la fiiriyo dhibaatooyinkooda kala duwan. Sidoo kalena waxay u muuqdaan inay yihiin xubno mar walba ee xaaladoodu ay saameynayso dhankaas iyo dadka deegaanada kala duwan. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin, u liitaan, u hooseeyaan, islamarkaana ay hadda noqdeen sida xayawaan duurjoog ah oo meeshii dadba laga sheego ka carara, iyaga oo markii meel ka mida deegaanka laga sheego ciidamada xaqudirirka SSC ba si lamida xayawaanka u cararaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aamadooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya jiritaanka iyo sidoo kale waa saameyntii nidaamka SNM.
SNMna siyaasiyiintoodii xitaa waxay kaga soo hartay oohin, qaylo, buuq, calaacal iyo sidoo kale leefleef garaadada ay leefleefayaan. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji ayaa ah kuwa ugu horreeyey ee leefleefkaas sameynayay. Naflacaariga tallaababa tallaabada ka dambeysa ay qaadaan waa mid dhiiqa ah, waa mid ceeb ah, waa mid fadeexad ah, waana mid guuldarro ah. Ciidamadooda ayaa waxaa Muuse Biixi uu ku guuldaraystay in uu ugu tago furimaha iyo fariisimaha kala duwan ee ay joogaan. Waxaa sidoo kale uu ku guuldaraystay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in uu qanciyo ciidamada. Caruurtii yaryarayd ee la soo sii daayey ayaa tan iyo xilligan waxa ay ka dhuumanayaan oo marba mar ka dambeysa ka cararayaan duleedka magaalada Caynaba, si gaara inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco, taasoo ka dhigtay in xaaladdu ay si weyn uga darto, islamarkaana ay noqoto mid aan wax badan laga qaban karin. Naflacaariga SNM ayaa waxaa marba marka ugu dambeysa marka ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya guuldarrooyinkooda. Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin in ay isku dagaalaan booqashada Caynabo waxay muujinaysaa niyad xumida haysa, sida ay u kala dhantaalmeen iyo sidoo kale inta ciidamadaba aan la gaarin xitaa xubnaha siyaasiyiinta ah. Naflacaariga ayaa arrimahoodu waxay marayaan meelihii ugu hooseeyey iyo halkii ugu dambeysay, taas oo muujinaysa in lama huraan ay noqonayso dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, weyniyad jabeen. Muuse Biixina weli waxauu kasoo bixi laayahay isbitaalkii dalka Jabuuti, walow lasoo bandhigay muuqaal dhowr bilood ka hore oo gudaha Hargeysa, haddana xaqiiqadu waxay tahay in uusan hadli karin, warbaahinta kasoo muuqan karin. Shirkii golaha wasiirada 3 afartii toddobaad ee ugu dambeysay waa uu baaqday sabab la xiriirta in Muuse Biixi uu ku maqan yahay Jabuuti, islamarkaana in uu shir guddoomin waayo kulanka golaha wasiiradu ay noqonayso ceeb iyo fadeexad weyn. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi ilaa iyo hadda uu ka dhuumanayo bulshada, islamarkaana uu diidan yahay in uu ka hadlo wixii dhacay ama go'aan uu qaato. Go'aan uu qaadan karana ma jirto oo si uu u qanciyo dadka beenta iyo brobagandada uu ku barbaariyey ee ku haya maalin walba Muusow ciidanka fasax ma jirto,